Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo ay ka mid yihiin xubno ka mid ah guddida kambeynka xisbiga Kulmiye, ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey deegaanada kale ah Taalabuur, Maxamed Ugaas, Dabaqabad, Qalloocan iyo deegaanka Jaamac Qabar oo ka mid ah deegaanada gobolka Togdheer. Soo dhoweyn ballaadhan ay kala kulmaayeen dadka deegaankaasi oo sitay astaanta xisbiga Kulmiye ayaa ugu horreynba deegaanadaasi waxaa kala hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ka hadlay sida u taageersan yihiin xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, islamarkaasna sheegay inay codkooda siin doonaan xisbiga Kulmiye.
Xuseen Cabdi Ducaale waa markii afraadna, waa markii shanaad halkaa noogu yimid. Mar wax noo qabanayay iyo maruu wafti la socday iyo maruu horumarin noo siday. Ilaahay aakhiriya iftiinkaba Liibaan gaar ahaan ha sii siiyo Xuseen Cabdi Ducaale.
Magaaladan waa Taalabuur, intay leegtayna waa Kulmiye. Waxay ku abtirsataa Kulmiye, abtirsiyadeeda iyo magaceeda iyo waxeeda waa waxa weeyaan Kulmiye.
Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi fayow ku soo dhowaada. Jacaylka iyo kalgacalka aanu idiin qabnay haddaanu reer Taalabuureed nahay waa muuqato ah, indhihiinaa ku aragtaan.
Sidan maaragtay qiimaha iyo qaayaha badanle loo soo agaasimay ee u muuqata inay waxgoyso iyo maaragtay inay waxqabato intuba maaragtay ee u muuqato ayaanu maaragtay aad iyo aad iyo aad maaragtay mar labaad u soo dhoweynaynaa.
Ilaa maanta iyo maalintii la abuuray xusbigaa Kulmiyaynu ahayn, maantana Kulmiyaynu nahay.
Waanu xisbiga waanu siinayna, xisbiga Kulmiya codka waa u haynaa.
Yaa dadweynaha sharafta leh ee reer Taalabuureed ee rag iyo dumar iyo dhallinyaraba bacadka iyo dabadda u taagan xisbigooda inay soo saaraan.
Waxaa caddaatay Maxamed Ugaas inuu Kulmiye yahay oo waa aasaasihii Kulmiye ee xaguuga tagaa.
Laakiin waxaan u sheegayaa ninkaa likaa qodanaya loo yimi oo kale un inuu yahay ee fooraray. Markaa waxaannu dadka leenahay, war waxaas waa Kulmiye.
Ugu dambeyntii halkaas waxaa kala hadlay deegaanadaas uu marayay taageerayaasha xisbiga Kulmiye wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale iyo xubno ka tirsanaa guddida kambeynka oo ku wehelinayay safarkan, islamarkaasna kula dardaarmay taageerayaashan inay codkooda siiyaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ku qasbannahay inaynu ixtiraamno kelimaadka ama qowlkii madaxweynaheenna sharafta badan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Muuse Biixi Cabdiyo oo abaali nagu leh in ninkaa la doorto. Waxaynu u baahan nahay inaynu codkeenna reer Taalabuurow Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Siilaanyo.
Waxaanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntan qiimaha iyo qadarinta mudan.
Aniga oo arka dadkaygii oo wada kulmiyeysan oo sidaa u soo wada baxayna, farxad bay ii tahay.
Aad baad ugu mahadsantihiin sida ballaaran aad u soo dhowayseen.
Bisha 13-keeda u codaysaan Muuse Biixi Cabdi oo aynu fulinno dardaarankii uu Axmed madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo.
Maxaynu isku ognahay? Muuse, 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 magiciin ha jiro Maxamed Ugaas.
Xisbiga aynu garanayno ee madaxweynuhu ka soo jeedo ee uu inagula dardaarmay inaynaan dhinacna uga baydhin. Nin uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dalka yidhi waan ku aaminayaa ayaynu dhisaynaa. Nin danaynaya mustaqbalka dalkan inuu hore uga mariyo halkii Maxamed Siilaanyo, Axmed Maxamed Siilaanyo soo gaarsay ayaanu dhisaynaa. Waxaynu isku ognahay maalinta 13-keeda waxaynu xariiqaynaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, soo maaha?
Waa Yaalla Xasan Salebaan ayaa la BMTV-ga caalamiga Somaali News, magaalada Burco.